Hay-adda samafalka ee Alraxma ayaa ceel biyood ka hirgelisay degmada Jidhi. Maxamed Yuusuf Shide oo ah muwaadinka bixiya kharashka ceelkan ku baxay ayaa sheegay in ceelkan uu waqfi ugu bixiyey
waalidiinta iyo walaalaha ah ee geeriyooday in Ilaahay uu Janatulfardowsa aclaa ugu geeyo. Midda kalena, deegaanka iyo guddoomiyaha degmada, tuulada iyo odayaasha waxaan kula dardaarmayaa inay ceelka ilaashadaan.
Guddoomiyaha hay-adda Alraxma, Sheekh Cabdalle Maxamed, ayaa ugu baaqay dadweynaha muxsiniinta ah inay dadkooda u qodaan ceelal kuwan la mid a. Waxa kale oo u mahadnaqay shirkadda hirgelisay dhismaha ceelkan. Dhinaca kalena, guddoomiyaha degmada Jidhi, odayaasha iyo dadweynaha kale ee degmadaas ayaa u mahadnaqay muwaadinkan ceelka qoday, iyaga oo waalidiinta uu waqfiga ugu bixiyeyna Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Aad iyo aad uga mahad celinaynaa baahidaasi lanaga soo daboolay ceelkaasi waan aad iyo aad ugu baahnayn. 100% ayaan uga mahad celinaynaa cid.
Waqfi ah Ilaahay dartee waxaan aad iyo aad mar labaad ugu ducaynayaa saddexdaa, labada waalid iyo inantaa oo walaalkeen Maxamed u bixiyey, inuu jadda fardowsa inuu Ilaahay ka habaabin oo ku waaraan oo Ilaahay deg deg u geeyo ayaan Ilahay.
Ayaanahay kana mas-uul noqon doono ceelka dadweynaha loo qoday. Waxaan leeyahay dadka waan u mahadnaqayaa ciddii ceelkan waqafkan la soo baxday iyo waalidiintii loo bixiyeyba. Allah gaadhsiiyaan leeyahay, intaan waan ugu ducaynaya.
Maanta waxaan joognaa magaalada Jidhi oo uu ku waqfay Maxamed Yuusuf Shide, oo u waqfay hooyadii, aabbihii iyo walaashiiba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro laga bilaabo maantana, Ilaahay in uu ajarkaasi iyo khayrka ay shaqaysteen ugu geeyo. Waa meel aada ugu baahnayd bay ahayd, meel dad aada u ooman weeyaan. Insha Allah wixii kale aynu awoodnana insha Allah waan la soo doonan doonaa. Aad baanu mahadsan, waxaana aad aan ugu bogaadinaynaa oo mar walba sidaa fiican ee sharafta leh ceelasha u qoda Jimciyaturaxma oo uu ka mas-uul yahay Cabdalle.